Ciidamada difaaca Tigreega ee ku sugan dhanka Gondar ayaa sheegay inay hubka culus ku garaaceen ciidamada milatariga Abiy iyo kuwa Axmaarada oo ku sugnaa agagaarka magaalooyinka Amanios iyo Ambagorgis, halkaas oo ay ku baabi'iyeen ilaaladii taliyaha guud ee ciidamada milatariga waqooyiga Itoobiya, Major General Kindu Gazu, iyadoo uu taliye ku-xigeenkiisiina Brigadier General Jamaal Maxamed Yaclow kaga baxsaday. Iyo inay bartamaha gobolka Gondar, degmada Wagara, daafaha magaalada Funyo ku gumaadeen ciidamada Liyuga Axmaarada oo halkaas fadhiyo difaac oo waaweyn ka samaystay si ay Gondar uga difaacaan ciidamada Tigreega ee qabashada Gondar usoo hagoogtay. Dhanka kalena, ciidamada Tigreega ayaa sheegay inay agagaarka magaalada Jowbar cashir lama ilaawaan ah ugu dhigeen ciidamo milatari ah iyo liyu booliskii Soomaalida oo isgarabsanayay. Dhinaca gobolka Wallana, ciidamada milatariga Abiy oo qoryaha jiidaya daal badanina ka muuqdo inay aagagii dagaalada soo banneeyeen oo ay dib uga soo baxeen ayay xogtu intaas ku daraysaa, iyaga oo sheegay ciidanku in dhibku ka haysto hogaaminta ciidanka oo aan wax qorshe ah oo ciidamada lagu hago haynin, laftirkooduna moraal jabsan, iyagoo hogaaminta ciidankuna aamineen inaysan marnaba wax guul ah ka gaadhaynin dagaalada ay kula jiraan ciidamada Tigreega oo isweydiinaya maxaanu dhimanaynaa. Ciidamada ilaalada qaranka ee Republican Guardska loo yaqaano oo lagu soo daabulay aagaga dagaalkana waxaa la sheegay in badi la mariyey, wax yar oo soo hadhayna ay dhinaca dambe ciidamada kaga fayleen, iyagoo sabab ka dhigtay inay ilaalinayaan baxsadka ciidanka, lana sheegay inay ciidanka cararka ay leynayaan. Hogaaminta liyu booliska Canfarta iyo maamulka deegaankooduna waxay sheegeen inay cagta mariyeen waxay ugu yeedheen juntaagii Soomaalida oo ay dhaheen duulimaad ayay ku soo qaadeen shacabka Canfarta. Waa sida ay hadalka u dhigeene, weliba iyaga oo caddaymo sawiro meydad ah iyo muuqaal qabasho hal askari oo Soomaali ah oo ay bahdilayaan soo dhigay baraha bulshada. Hogaaminta deegaanka Soomaalida iyo kuwa liyugooduba weli arrintan kama hadal, halka muuqmaqal baahiyaha qaranka Itoobiya ee ETV iyo FBC na laga sii daayay Canfarta oo ku faanaysa inay xasuuqeen waxay ugu yeedheen juntaagii Soomaalida. Waa adduun Mustafa Cagjarkii hebel waa juntaa Soomaalida ku xidhayay ee shaambadda uga dhiganayay xalaalaysiga xadhigga iyo afduubka Soomaalida in maanta isaga iyo ciidankiisiiba juntaa lagu eedeynayo, weliba isla meeshuu juntaa ka dhihi jiray ee ETV iyo FBC.